In ka badan 350 qoys oo ah dadkii uu saameeyey ayaxii duulaanka ahaa ee haleelay deegaanada iyo gobollada Soomaaliya ayaa deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, saliid, sonkor iyo daqiiq iyo caano loogu qaybiyey degmada Xamar Lagu Xidhay gobolka Cayne. Deeqda raashinka ayaa deegaanka ugu deeqday ururka Dan Soomaaliya oo ah urur ka dhisan dalka Denmark, islamarkaana gargaar badan soo gaadhsiiyey gobolka Sool. Deeqda raashinka ayaa waxaa deegaanka soo gaadhsiiyey ururka Badbaado Organisation oo ah urur ka dhisan gobolka Sool, islamarkaana si toosa ula shaqeeya ururka Dan Soomaaliya. Dadyowgii halkaa raashinka loogu qaybiyey, odayaasha, waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Xamar Lagu Xidho la hadlaya warbaahinta SBC ayaa uga mahad celiyey labada urur raashinka ay soo gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Ku hadlay anigoo ah Saynab Jaamac Hiirad, kana socda ururka Dan Soomaaliya ee saldhigiisu yahay dalka Denmark, isla markaasna la samabayda ama wada shaqayn la leh ururka Badbaado oo ka tirsan, maxay saldhigiisu yahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, Laascaanood. Waxa ayaan maaragtay mahad u celinaynaa maaragtay maantana halkan aanu isugu nimid Xamar Lagu Xidh inaanu maaragtay la soo gaadhsiiyey deeq, maxay ahayday, raashin ah oo ka kooban bariis, bur, daqiiq, saliid iyo timir iyo caano iyo sonkor, dadkii ay ku tabaaloobay, maxay ahayd, ayixi geediga ahaa.
Ugu mahad celinaynaa communitiga, waxgaradka, cuqaasha iyo dhammaan shacabka si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si sharaf leh oo aad iyo aad maamuus leh, maaragta raba inay u qaybsadaan oo u diyaar garoobay. Alxamdulilah, waxaanu kala wadnaa, maadaama waddankii cudur ka faafay, wacyigelin aanu u wadno cudurkii COVID-19-ka kahortagiisa, aanu u wadno qalab maaragtay faraxal iyo wax sanitation, dadku si ay maaragtay uga dadaalaan oo aanu u tusno. Alxamdulilah.
Wax ka badan ba ah 300 naga soo gaadhay baa Ilaahay ugu mahad celinaynaa aa noo soo dirteen oo aa nagu soo noo soo waxayseen. Aad iyo aad baan iga mahadcelinaa kuwii soo qalqaaliyey.
Xamar wuxuu odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii aanu ku dhannahay oo ururada Dan Soomaali Dhanmaarig iyo Badbaado ay nagu soo gaadhsiiyeen raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, timir, caano iyo saliid, ilaa 300 oo qoys oo raashinkaasa oo dadkii danyarta iyo agoomaha ahayd iyo dadkii jilicsanaaya iyo carruuraha iyo dumarka carmalka carruuraha haysta, iyo iyadoo weliba wakhtiga ay ku soo beegantayna tahay wakhtigii Ramadaanka, wakhtil khayriya ay tahay. Waxaannu cid kasta, ilaa Dhanmaarag, ilaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa dowladda soo bixisay iyo ururadaa soo bixiyey, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan ku ducaynayaa dadka raashinka la siiyey, khayr baanu u rajaynaynaa. Ilaahay idankiisa khayr baanu u rajaynaynaa.
Raashinka lagu siiyo noocma?
Raashinka la siiyey waa bala yahay saddex shub, timirtii oo saddexa, muxuu haytay, saliiddii, caanihii.
Maxaad leedahay dadka ku siiye raashinkan?
Raashinkaa dadka i siiyey khayr baan u rajeeyey, khayr Ilaahay inuu balaayada ka dabaalo, inaan balaayo Alle u keenin, inaan cudurka Alle u keenin.